Iyo haatan ninkaa RRU-da arrinkiisa si degdega haddii wax looga qaban waayo, waxaan sheegayna dembi baadhayaal saxa loo soo diri waayo, hawshaasi wixii ka qabsada amase wixii dambe ka soo qarxa, annagu mas-uulka manina, dowladdaa ka mas-uula. Allahuma ballaqtu. Wallaahi haddii laga qaadi waayo, wabilaahi waan ku dhaaranaynaaye, waan iska qabanaynaa. Hadday dowladdu ka qaban weydo, naga qaban weydo, annagaa iska qabanayna. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Waxaan maanta ka hadlaynaa oo shir jaraa'idkan aan qabanaynaa oo ku saabsan yahay fal halkan ka dhacay magaalada Garbadadar oo beryahanba wax soo noqnoqday ah ayaan halkan maanta inaan kaga waranno aan isla qaadanay annaga iyo beesha meesha degan, taasoo ah fal halkan maanta dhowr jeer laga soo celceliyey, dad habeenkii intoo la guro Hargeysa la geeyey iyagoo aan la baadhin oon saldhig bilaysiyo dembi baadho aan midna aanay taabanin ayaa Hargeysa lagu guraa. Tii ugu dambaysa waxay ahayd bisha 26-keyga, habeenkii Jimcihii ayay ahayd. Waxa la qaaday shan nin oo laba ay darawaliin yihiin baa layidhi, sidaa oo maqaalo lagu maqaalaa ama socoto ah oo ka fadhiyey magaalada Garbadadar oo ay qaar baabuurtoodii ku hoos jireen. Qaarna waxaa laga soo kiciyey baa layidhi meelihii ay hurdeen ayaa laga soo kiciyey. Waxaa kaloo la sheegay oo la faahfaahin doonaa oo dadka halkan jooga odayada iga dambeeya la sheegi doonaa, anaa sheegayaa in ay meelaha albeerkooyinka la seexdo qoryo lagu riday oo ay xabadi ku dhaceen, dadkana la kiciyey, qaarna albeerkada hoosteeda laga guray. Taasina waxay noqotay sidii dadkii argagixisadii in loo guray baan u malaynay oo taasi mashkalad kaley noqotay. Sidaa darteed hawshaana waxaa ku shaqale baa la yidhi sargaalka ciidanka birmadka, ciidanka haysta RRU-da ayay arrintaasina u gooni tahay. Laguma sheegin saldhigga booliiska, arrintaa laguma sheegin oo si waxaa la yidhi wuu ka eedlaayahay ninkaasaa guray baa la leeyahay dadka. Ama mar horena dhowr uu qaadqaaday oo haddana iyagoo bilaa dembi waxba lagu helin baa la soo celiyey. Iminkana dembi la'aan baa lagu qaaday, waayo haddii dembi lagu qaaday dee baaritaan baa la samayn lahaa, wax lagu heliy iyo waxan wax lagu helin intaba way noqon lahaayeen. Sidaa darteed waxaan dowladda u sheegaynaa, waar halkaa hawlba qaldan baa ka socota, dadka in la kiciyaa ninkaasi doonayaa, kicintuna dadka uma fiicna. Waxa caaqilkii beeshan baanahay. Waxaan aad iyo aad u ogeysiinaynaa dowladda, cid kastoo amniga qaabilsan iyo cid kasta oo madaxaba, in halkaa in dheer laga yeesho, faragelin lagu soo sameeyo, halkaana laga fiirsado, dadkana aan sidii argagixisada loo gurin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin baa yidhi, nin baa bukay, waxaa la yidhi waara shahaado, waara shahaado. Wuxuu yidhi war waara shahaadanayaa un waxba ima taraysuu yidhi. War nabadda dadkii saxeexay baan nahay, habeenii dharaar waanu sara joognaa, reeraha ayaga ma seexanno, wax ku dawoobayana ma arkayno. Iminka waxaa dhibaatadan odaygu ka hadlay intuu ka tegey unbaan anugu wax ku daraya. Arrinkaa shirka jaraa'id loo qabtay waa waxa odaygu ka warramay weeyaan. Waa dhibaato laga tirsanayo ciidanka meesha jooga weeyaan, oo sidii amniga wax ka weydaarsan weeyaan. Dembiyada meesha ka dhacay way fara badan yihiin. Sidaa odaygu ka dhacay waxaanu arkaynaa wax xuquuqdii dowladdu lahayd iyo xuquuqdii ciidanku lahaaba wax ka gaaraan arkaynaa, wax culays dhinac la saarayaan arkaynaa. Dembiyada dhacay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dembi baadho saxa la soo diro, in wixii dhacay shan goor baa dad la qaaday, shantii gooree dadka la qaaday dembiyadoodii in dembi baadho saxa loo soo diro. Dadkaa la guray ee afduubka lagu qaaday, ilaa kuwa hore ilaa kuwa imka xidhan, inaa liiskoodii la soo qaado, ina dembi baadho saxa loo soo diraan yaan dowladda ka codsanayna, oo la arko waxa aan sheegaynaa inuu meesha ku jiro iyo inaan dad iska hadlaya nahay, in la ogaado oy dowladdu si xaqiiqa ogaataan ka codsanayna. Waxaan codsanaynaa oon ka hadlaynaa aqal la hurdo, albeerkooyin la hurdo, oyna dhibaata ka jirin oo qoryo lagu ridayo.
Dadkii lahaana hurdo. Dagaal ka dhig labadiyo bartii habeennimo ilaa saddexdii habeennimo dad hurdo oo qori lagu qabto. War fulada xatima mooge Isaaqoo, waxaad ka baxdeen annaga ha nagu kalifina. Wixii aad ka baxdeen baan ayaa maanta annaga na haysta. Inaan baxna hana kalifina. Annaga qolaan nahay, waxaad tiheen baan nahay. Wixii aad ka baxdeen ee warkeega hayaanu markaa ma joogine, wixii oo kalaa maanta na haysta annaga. Qof hurdo aqalkiisa qori lagu garaacaa muxuu yahay? Waxaad qaadan weyda annagaa noo qaadi. Wixii aad qaadan weyday baa annaga maanta na haysta. Muluq muluq badan baan arkaynaa, xagayn badan baan arkaynaa, xagjir badan baan arkaynaa, waan qaadanaynaa. Iminkii iyo haatan ninkaa RRU-da arrinkiisa si degdega haddii wax looga qaban waayo, waxaan sheegayna dembi baarayaal saxa loo soo diri waayo, hawshaasi wixii ka qabsada amase wixii dambe ka soo qarxa, annagu mas-uulka manina, dowladdaa ka mas-uula. Allahuma balaqtu.
Shirkan jaraa'idda wuxuu daaran yahay sidaa odayaasha horeba u soo hadleen. Waxaan ka hadlaynaa horta degmada Garbadadar. Waxa weeye ciidanka RRU-da jooga yaan ka hadlaynaa. War ma cabanayno, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Runa ka caban mayno, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Waxa weeye ciidanka RRU-du iyo taliyaha haysta wixii loo soo diray wax ka duwan bay halkan ka wadaan. Wixii dowladdani u soo idmatay wax ka duwan bay ka wadaan Garbadadar. Waxa ay ka wadaan ee laga soo hadlay hameenkii dhaweyda Jimcihii ay ka hadleen ay sameeyeen ka horna afar jeer bay halkaad ka qaadeen dad, afar jeer bay ka qaadeen. Waxaad qarsatid bou ku qarsadaaye, qarsan mayno. Nimanka RRU-du haddaad dowladdu si degdega wax uga qaban weydo arrinkay ka wadaan halkan, ay halkan ka qaadi weydo, waa reer keliya weliba. Ma waxaad aragtay ciidan reer keliya una oo lagu leeyahay waa dowlad siduu doono ka yeelaye, hameen kastaba xabadda ka ridaya halkaa ee maatada dhashiikaa ku dul garaacaya? Waa reer keliya. Wallaahi haddii laga qaadi waayo, wabilaahi waan ku dhaaranaynaaye, waan iska qabanaynaa. Hadday dowladdu ka qaban weydo, naga qaban weydo, annagaa iska qabanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Garbadadar, saxeexayna nabadgelyada iyo amniga inaan dowladda kala shaqayno. Muwaadin meherad kula baan ahay degmada Garbadadar, albeerkaan ku lehay. Albeerkadaydii ama hudheelkii hurdada waxaa hurday dad marti ah oo wasaaraddii arrimaha, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka in qaadaya itixaamka iyo marti fara badan, baabuur ajaanibina way taallay. Labadiiyo barhkii habeennimaa loo daatay. Qori BKM ah ayaa lagu furay, qori dhishiikaana dhinaca kale lagala soo joogsaday. Qorigii dhashiikaha uu kadibmay, BKMkiina wuu dhacay. Qolfidii iyo rasaastii kadibantayna saldhigga degmada Garbadadar ayay taallaa. Waxaan u dhiibay taliyaha booliska. Haddaba dowladda waxaanu sheegaynaa, dowladdii waa dowladdeedii, annagaa dhisannay. Waxa weeye dowlad kalena ma lihin, waana la shaqaynaa, ka midna waa nahay. Halkan waxaa la keenay ciidan amniga. Ciidankii amniga ahaa waa ciidanka RRU-da ninka Yuusuf uu wato weeyi. Ciidannimadii uu ka baxay, dadka wuu isku lisayaa, xaalad abuur buu ka samaynayaa halkan. Waan u tegay, weli wuu i qancin waaye. Anigu waxaan idhi falkaad gala albeerkadaydina, qof ordayaana waa soo gala albeerkada. Dad hurdaa laag lala dhacay, albaabadeydii baa laag lala dhacay. Waxaan ku mutaystay ma garanayo. Dowladdu waa dowladdeedii, nimankanna amni baa loo soo diree inay amni darra ka sameeyaane dhishiika xaafadaha la dhex galaan.
Oy diinta iyo malaa'igta dadka caayaan wax loo soo diray maaha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa degdeg u soo farageliyaan, ciidankaana nanaga bedelo. Ciidankaa kale ee xaggaa deggan oo reer keliya ah qas bay ka wadaan magaaladan, isku dhac bay ka wadaan. Annagu madaxii buuna daalay, ciyaalkayagu waan ilaashannaa, hawsheedu waan qabsannaa. Dadka laga qaaday albeerkada laga soo gurayna si degdega dowladdu ha ugu soo celiso hoodii. Inaan injineero baabuuru furfuran yahay halkan laga qaaday, ku kaloo jaad iibinayo oo iska hurda halkii laga qaaday. Inamadii kale wasaaradda waxbarashada dareerkoogii qoladan buurtay degana jaynaha ee dhagaxa gaari ay leeyihiin baa yaallay. Inamadii oo joogaan lagu garaacay, aqalkiibaa la baaray, luquntaa lasoo qabto, waa waxaa ka soo reebay amare. Dowladdu ina dhayarsan hadalkayga. Xaalad abuur baa laga wadaa halkan, bulshadaa la kicinayaa. Dowladdu si degdega ha noo soo gaadho, ciidankaana si degdega ha nooga qaado. Ilaahay haddii la garanayo, Ilaahay haddii la garanayo, hana naga qaado ciidankaa wax fayo.